Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Daahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada telefishinka Somali Cable, magaalada tan London. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa saameynta ka bixidda dalkan Britain oo ka baxa Midowga Yurub ee ku yeelan karto Soomaalida dalkan ku nool ee qaarkood ka yimaada Yurubta kale oo halkan markaasi deganaanshaha muddo badan deganaa, islamarkaana caruur iyo reere ku leh, iyo sidoo kale guud ahaanba hanaanka lacagaha iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya iyo siyaasadaba. Qodobadaasaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa guud ahaantiis. Waxaan caawa barnaamijka kala qaybgalaya Liibaan Saalax oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, islamarkaana ku takhasusa arrimahan diasporahana qeyb muhiima ku leh, iyo sidoo kale waxaa halkan ila fadhiya Xasan Cali Halgame oo isna ka faalooda arrimaha siyaasadda. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan. Marka hore aan daawano warbixin kooban oo telefishinka Somali Cable ka diyaariyey arrinta ka bixidda Midowga Yurub ee dalkan Britain oo bilaabay 29-kii bishan bishii aynu soo dhaafnay ee March. Midowga Yurub waa hanaan ay ku mideysan yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan 28 dal oo ku yaala qaaradda Yurub. Hanaankan waxaa hoos imaanaya suuqa mideysan ee xorta ah, dhaqdhaqaaqa dadka oo aan dalkagal u baahnayn iyo ogolaansho deganaansho. Sidoo kale waxaa jira Maxkamadda Sare ee Yurub ee go-aamisa sharciyada la xiriira shaqada, gaadiidka, arrimaha deegaanka, hanaanka maalgashiga iyo sharciyada xuquuqda aadanaha. 23-kii Juun, maalin Khamiisa, sanadkeena soo dhaafnay 2016-ka, ayaa dadka Britain u codeeyeen in Midowga Yurub ay ka baxaan kadib markii afti laga qaaday. Arrintan ayaa sababtay in Britain si rasmi u guda gasho qorshaha ka tegidda Yurub, waxaana taasi markaasi ay saameyn ku yeelatay dhinaca qiimaha sarifka lacagta waddankan ee boonka oo gaartay meeshii ugu hooseysay muddo 30 sanaha marka la eego sarifka lacagtaasi oo doolarka loo sarifanayo. 29-kii bishaynu soo dhaafnay March ayaa Britain waxaa si rasmiya u gudbisay warqadda qodobka 50aad oo ah hanaanka Yurub ay kaga baxayso. Qodobka 50aad waa sharci Yurub ee dejisatay sanadkii 2009-ka, waana wadiiqo looga baahan yahay inuu maro wadankii doonaya inuu ka baxo xirmada Midowga Yurub. Kolkii Britain ay gudbisay qodobkan, waxaa baarlamaanka la hadashay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo sheegtay in Britain ay ka tagayso Yurub, islamarkaana ayna jirin dib u laabasho.
The Article 50 process is now underway, and in accordance with the wishes of the British people, the United Kingdom is leaving the European Union.
Hogaamiyaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa gacanta loo geliyey warqadda caddeynaysa qaabka Britain ay doonaysa inay kaga baxda Yurub. Waxa uuna sheegay inay tahay maalin aan wanaagsanayn, islamarkaana Yurub iyo Britain bay u tahay maalin mugdiya, isagoo sheegay in ay tabayaan Britain inay ka baxdo Midowga Yurub, islamarkaana ay dareemayaan kaalintii ay ku lahayd.
So here it is, six pages. The notification from Prime Minister Theresa May triggering Article 50 and formally starting the negotiations of the United Kingdom's withdrawal from the European Union. There is no reason to pretend that this is a happy day, neither in Brussels nor in London.
29-ka bishii Abril ee soo socota waxaa kulan yeelan doona wadamada Midowga Yurub oo Britain ayna ku jirin, waxayna markaasi kaga arrinsan doonaan qorshaha ka bixitaanka Yurub iyo mustaqbalka guud ee qaaradda Yurub. Britain waxaa looga baahan yahay inay bixiso lacag gaaraysa 50 bilyan oo pound, taas oo ah lacagta dalkan, waxaana la rajeynaya in qorshahan uu soo idlaado 29-ka Maaj sanadka 2019-ka. Britain waxay xor u noqon doontaa maamulka xuduudaheeda. Sidoo kale waxay xaq u yeelanaysaa inay ka baxdo dhammaan sharciyada garsoorka ee imika la wadaagto qaaradda Yurub. Saameynta ugu ballaaran ee Britain ay wajihi doonto waxaa ka mid noqon doona inay weyn doonto suuqa xorta ah ee mideysan oo Midowga Yurub ay kula jirto. Warbixintii Somali Cable ee ku saabsanayd ka bixidda Midowga Yurub ee ka baxday dowladdan Britain oo ololihii uu bilowday, iyadoo labada sano ee iminka lagu jiro howsha u socon doonta, kadibna lasoo afmeeri doono 29-ka bisha March sanadka 2019-ka. Haddaba barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa saameyn inta leeg ayay Soomaalida ku yeelan kartaa arrintan. Balse marka hore, waa maxay micnaha ka bixidda Britain ay ka baxayso Yurub? Liibaan, aan ku bilaabo. Taasi muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan jeclaan lahaa walaalahayga Soomaaliyeed inay faatixada ila maraan saaxiibkeena ku geeriyooday, walaalkeen wasiirkii Nuur Faarax Xirsi, dhowaan ku geeriyooday Muqdisho. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, reerkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taas wataa qadiyadeenan Ingiriiska iyo kabixitaanka Yurub. Dadka khabiiradaha waxay ku magac maarata ay ku qiyaaseen inay disaster weyn oo Ingiriiska usoo hoyatay tahay Yurub usoo hoyatay. Mashruuca masiibo aada u weyn oo usoo hoyatay mashruuca Yurub 60 sano muddo laga joogo. Waxay bilaabi kartaa in fact burburka dhan ee Yurub, waayo Britain miisaan weyn ayay ku lahayd. Waxay ahayd dadka aada maarata u push gareynaya qadiyadan Yurub iyo isku xidhnaanteeda. In fact waa arrin Dad badan warwar nerves ka dhigtay. Waad maqlaysay, maaragtay, xogaayihii councilka EU-da siduu maaragtay ulahaa maalin saada oo aada maaragtay murugo u leh wayaan inay Britain naga baxday. Haddaba si kastaba ha ahaatee, it's not straight forward, maaha wax maaragtay mar qura uun dee saas ku go'aya maaha. Hawshan waa hawl soconaysa ilaa 2 sano muddo loogu talagalay. Article 50 ayaana lasoo saaray 2009 saad maarata aad hore u sheegtay, kaasoo ujeedadiisu ahayd inay Yurub ay exercise garayso inay dimuqraati tahay, iyadoo markaas xariifinayso lahayd yaa ciddii bixi kartaa way bixi kartaa iyo waxyaalahankaas. Laakiin dee marnaba kuma fikirin sidan oo kale inay u dhacaysa arrintu oo Britain ay one day decide garanayso waan ka tegaynaa.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Siyaasad ahaan maxay arrintan ka dhigan tahay? Britain iyo Yurub maxay uga dhigan tahay arrintan?
Bismillaahi. Markaanu taariikhda dib ugu noqono ururkan, waxaanu ognahay ururkanu inkastoo uu ahaa hay-ad aada iyo aada maaragtay wakti dheer xasilooni uga jirtay, oo marka loo eego aas-aaskiisa waktigii ka horreeyey wixii ay soo martay Yurub iyo burburkii dagaalkii kasoo gaaray, ururkanu waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mid ahaa successkii ugu weynaa, guushii ugu weyneyd ee ay gaartay Yurub dagaalkii kadib. Waxaana la dhihi karaa midowgu wuxuu ahaa guulahaasoo dhan waxa saldhigga u ahaa oo Yurub ay dagaal dhexdeedana kaga baaqsatay, xasilooni dhaqaale iyo mid siyaasadeed na ay iyo aqoonsi caalamiyaba iyo xoog, macnaha markii laga reebo labada quwadood ee u waaweyn adduunka, xooggii saddexaad ee mataqaana adduunka ka jira inay noqoto ayuu ahaa. Laakiin dhanka kale mar kasta xoogaa isjiidadka Yurubiyaanka wadamada ugu waaweyn dhexdooda, khaasatan Ingiriiska oo dhinaca iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo dhinaca, waxaad moodeysay inta badan inuu mataqaanaa uu mar kasta wax la yidhaahdo macnaha challenge uu ka dhex jiray. Maxaa yeelay Ingiriisku xiriir kale oo parallel la ah ama laga yaabo inuu uga daacadsan yahay ama u arka inuu uga sii muhiimsan yahay ayuu wuxuu lalahaa Maraykanka. Marka badanaa Ingiriiska waxaa mar kasta isku haystay xiriirkii Yurubiyaanka uu la lahaa iyo kii Maraykanka uu la lahaa. Marka hal laba geel jecel. Dhanka kalena Faransiiska iyo Jarmalka oo kale waxay soo arkayeen dowladii gundhiga u ahaa, oo khaasatan Jarmalka oo kale dhaqaalaha ugu badan maadaama uu lahaa gacanta ugu sarreysa inuu marka halkaas xoogaa powerka laysku arkay ururka dhexdiisa ayaa in muddo ah baa jiitamahayo. Muxuu ahayto, hadda waxaa la dhihi karaa sideedaba markii nidaamka caalamka isbedel ku dhacayo, waxyaalo soo jiitamay ayaa waxaa qarxiya dhacdooyin markaa dhacay oo mataqaanaa waxaan isleeyahay marka waxyaalaha hadda aada usoo dedejiyey waxaa qeyb ka ah sida uu ku tilmaamay cat fight out of, muxuu yihi, got out of hand, yacni dagaal siyaasadda xisbiga Conservative dhexdiisa oo powerka isku haystay oo kan inuu ka degay iyo kuwii ka riixanayay ayaa issue ka dhigay in wadanka laga baxo. Isaguna wuxuu ka baqay inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay uga darto haddii uu isku sii dhejiyo. Marka waxaa lagu khasbay, maadaama markii hore si asaga laftigiisa xunka u yimaado campaignkiisi wuxuu ku darsaday inuu aftida qaadi doono.
Waa mahadsantahay, usoo laaban doonaa. Biban aan guud ahaan Britain way ka baxaysaa 2 sano kadib Yurub. Waxaan ka hadlaynaa saameynta dadka Soomaalida ku yeelanaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo laakiin Yurubta kale baasbaradooda haysta ayaa halkan degan oo ku nool. Ilo Yurub kamaanshaha Britain wuxuu sababayay in qof kasta oo Yurub ka yimida, baasboor kasta haysta, ama Sweden ka yimaado ama Norway ka yimaado, inuu si xora halkan u noolaan karo, u deganaan karo, shaqooyin ka raadsan karo isagoo aan u baahnayn fiiso u baahnayn, uu lacagaha dadka taakuleynta caydha dalban karo, waxbarasho aadi karo. Arrintan saameyn ay ku yeelan kartaa Soomaalida faraha badan ee Yurub ka timid halkan joogta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. I think waa arrin muhiim ah. Anigu maadaama aan arrimaha bulshada ka shaqeeya, guddoomiyaha jaalid ahaan, waxaan la kulmay dad badan oo Yurubta ka yimid oo Soomaali ah. Waxaanan ogahay inuu warwar badan uu hayo, khaasatan hooyooyinka iyo dadka maaragtay aan saas ugu sii fiirsan wixiina aan hadalkii maarata meesha wadahadal ka socda meesha aan fahmi karaynin. Waxaan odhan lahaa horta campaignka markuu socday waxaa dhacday in qolada ku andacoonaysa aan ka baxna Yurub ay ballanqaad badan sameynayn lahaayeen dadku waxba iskama bedelayaan immigrationkooda iyo home officekooda iyo waxay maarata sharciyada Ingiriiska waxba iskama bedelayaan. Qolada kalena maarata lahayd aan Yurub joogna ay lahayd maalintaasaa ugu dambeysa maaragtay dadka halkan jooga ee Europeanka ah. Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida keliya maaha dadka dhibaatada soo gaadhaysa, waa 3 milyan oo maxaan dhahay European citizen ah inta lagu qiyaasay inta maarata dadkaasi leeyihiin xadadkooda. Waxaana dhibta la qabaan sida Soomaalida uun ay dhibaatada ay qabto.
Sidoo kale Yurub waxaa Ingiriiska waxaa uga maqan 1.3 million baa uga maqan Yurubta kale, oo iyaguna saas oo kale warwar negotiationka ay ku jiraan maaragtay ka mid ah. Waxyaalaha tick and tack laysku yarahayay ka mid tahay in Ingiriiska la rabo inuu meel dhigo dadkan iyo sida ula dhaqmi doonaan. Ingiriiska haddaba wuxuu ku rajo wen yahay sida loo qabo oo dadka ay maarata ugu baaqaan inaanay maaragtay warwar aanay qaadin, oo wixii halkan dadka joogay ee hore u joogay Brexit intaan la bilaabin ka hor oo aan maarata barnaamijkan aan Yurub aanay ka bixin Ingiriisku inaan waxba iska bedeli doonin sidoodii hore.
Walwalka Soomaalida ay qabaan idiin imaanaysa muxuu yahay?
Waxaa ka mid a, for example, dadku way shaqaystaan. Waxaa maarata sharciyada waa la bedeli doonaa. Wararkii qabaan waxaa weeyaan dad badan waxaa nagu jira nasiib dar aan apply garaynin oon qaadanin iyagoo 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sano jooga aan Degenaansho qaadan wey.
Degenaansho.
Oo dadkaas camal waxaan kula talin lahaa waxa ugu horeeya ay sameeyaan, stepka ugu horeeya inay tahay degenaanshaha inay apply garayaan, si ay maarata ay u hubsadaan positionkooda, taasoo maarata hadhow toole u siinaysa xuquuq badan maadaama intaan Brexit ku dhicin. So waxyaalaha ka warwarsan waxaa ka mid ah: ma noqon doonaa, ma la celin doonaa, carruurteedii iskuulka ma ka bixi doonaan, caafimaadkii ma helayaa, guriga ijaarkiis ma laga bixinayaa? Dee sidaan hadda ugu noolyahay waxay ugu noolyahay sida ani adiga dadkan Britishka ah aan ugu noolnahay. Haddii marka xaaladdu ay isbedesho oo ay noqoto in maarata Yurub maarata Ingiriisku ka soo baxo, waxaa imaanaysa markaa inay isku dhacdo in la xakameyn ama sharciyada lagu adkeeyo. For example, waxaa ka mid ah waxyaalaha laga hadli la hadlayo, waxaa dhici karta even xataa dadka 10-ka sano ama 20-ka sano joogay inay lagu xujeeyo inay waraaqahoodii P60-gii iyo mushaharkay qaataan iyo luuqadii ku hadleen, waxyaalahaas oo dhan in xujo lagaga dhigo maarata inay qaataan degenaansho rasmi ah halkan.
Maasanta Xasan, maxaa la gudbanaa isleedahay dadka Soomaaliyeed ee muddada badan halkan joogay ee shaqada ku haysta Yurubta kale ka yimid? Maxay tahay hadda inay sameeyaan?
Waxaan isleeyahay inay isku dayaan dad ku cilmi dhaama oo waxaan aqoon dheer u leh inay la tashadaan. Qof walba hadee waxaa laga yaabaa walwalkooda isku mid ma aha. Qof baa shaqo haysta, qof baan haysan, qof baa waxbarasho ay tahay tiisu, qofba sibay macnaha u saameynaysaa. Marka waxa ugu muhiimsan waa in ay qof walba uu isku dayo inuu xaaladiisa gaarka u asaga uu fahmo iyo siday saameynta ugu yeelanaysa, uu kala tashado cid macnaha u aqoon leh, sida hadda ragga mataqaana bulshada u adeega. Waxaase aan u malaynahayaa ugu yaraan 2 sano, wayna ka badanaysaa baa laleeyahay, 3 sano ugu yaraan way qaadanaysaa inta wada hadalladanu hadda ay socdaan oo go-aanka dhabta uu dhacayo. Waxa weeye saameyn toosa inaysan hadda kusoo degdegin bay u badan tahay, oo qofka at least xoogaa nafaasa uu helaya.
Laakiin ma looga baahan yahay dadku inay sii gaashaantaan oo hadda qofka degenaansho dalbanaya dalbado?
Waataan u sheegay hadda waa inuu ogaado ka marka la yihahdo Liibaan baaba si fiican ula taliyey isagaa dee mataqaana arrimahan iga sii dhundaloola. Laakiin Theresa May dowladdeedu waxay isku dayeysay inay labo wada hadal oo isgarab socda, 3da sano ama 2da sano oo wadahadal ku socdo lagu dhameeyo. Laakiin European baarlamaanku maanta wuxuu go-aamiyey oo cod aqlibeed aada u go-aamiyey inaan ilaa biilka laysla meel dhigo oo waxa xuquuqda ah oo mataqaanaa ay yeelanaysa UK iyo waajibka ka saaran ururka oo lagu kala baxayo. Waxay ku mataleen reer burburay, macnaha qoys dhisnaay oo burburay oo markaa hantidii qoysku lahaa iyo caruurtii iyo gurigii iyo wixii laga wada hadlahay. Ilaa marka taas lagu kala baxo oo qof waliba wuxuu gooni u leeyahay uu dhinac u helo, waxay leeyihiin wax kaloo loo gudbahayaa ma jirto. Ingiriiskuna waxaad moodaa xoogaa ishaafalatahay wadaanoo waxay ka baqahayaan cawaaqibka arrintaa wadahadalkeedaahu inuu ayaga uu ku xumaado. Sidaas daraaddeed waxay ku dayahayaan dhilal ka horeeya in lasii gaara. Laakiin taas maanta mataqaanaa meel bay saareen qolabada Yurubiyaanku, way ku adkaysteen. Adigu waxa weye markii horeba nimankii dee ay ururka isku yara haysteen oo hadda gudaha fadhiya oo iska soo horumarinaya kuwa yar oo Belgium iyo mataqaana wax saasa ba ay iska soo horumarinayaanoo marka waxaad moodaa Britishku inuu
Maasanta Liban. Arrintan saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa dhaqaalaha? Dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa halkan jooga oo ogta dadku ehel ayay leeyihiin, qaraabo ayay leeyihiin, lacag ay ku diraan. Lacagtii boonka hoos ay u dhacday, waxay maraysaa heerkii ugu hooseeyey 30-ka sano ugu dambeysay. Arrintaasi nolosha dadka halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee lacagta loo diraya saameyn ma ku yeelan kartaa?
May, saameyn bay nagu yeelanaysaa kulligeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u vote gareeyay in EU ay laga mid ahaado, for sababo aan kolley intii garaadkayga aan siyaasadda ku saadaalinayo oo ahayd dhaqaalaha Ingiriiska oo ku xidhnaa, muxuu ahaaye, Yurub oo naga qabo waan dagaalo iyo waxba nagu bilaabaynin, waayo hadday iyagu isku maarata isku bilaabaan imaka ama economical war ama kolley inagunbaa dhibaatadu ina soo gaadhaa long termka. Waxyaala badan waxaad arkaysaa maanta maarata wararka aan ka daawanaya xataa Magaalooyinka Hull la yidhahdo kaleeto, 86% ayaa u vote garay in laga baxo, sababtaa way ishantiyeen. Dhaqaalada ugu badan Maraykanka ayay ganacsigooda u imaan jiray. Haddana maanta waxay ogaadeen shirkadahooda ugu waaweyn ee shaqaalaha maaragtay iyo shaqaalaha ugu badan inay shirkado Jarmala oo technologyga ah, like Siemens oo kaleeto, ay shaqaalaysiinaysay. Dadkaasina maanta ay Siemens ay ku hanweyneed inay Yurub habkeeda ugu weyn ay ka dhigto, kumanaan kun shaqaalaysiiso. So dadkii dhan waa nervous. Theresa May waad aragtaa, Sacuudigii iyo Carabihii waxay rabaan inay Ingiriisku liso international caalamkii kale si ay u hantaan dhaqaalahoodii iyo dadkana ay u tusaan inay maarata mujtamacooda inaanay warwarin oo ay xagga dhaqaalaha.
Theresa May waxay markaas ku celcelisaa inaysan jiri doonin waxa yidhahdo hard Brexit, oo ah adeeg inaysan jiri doonin, oo Britain laga yaabo in inflation dhaco hase ahaatee ay kaban doonto Britain. Saadaashaasi maxay tahay?
Dadka badankoodu waxay ku andacoodaan kuwii lahaa aan ka baxna Yurub, for example, intooda aan soo noqon weli fikirkaa aaminsan, waxay ku andacoodaan, yes, waa laysiro maroojinayaa, wayna caloosha yara xidhnaa intii yara muddo ah, laakiin caalamku waa weyn yahay, xor baan u noqonaynaa iminka India iyo China iyo inaan trade la samaysano oo aan maaragtay caalamka kalaa ka badan. Laakiin waxaa meesha ka baxsan Yurub oo kaa xoog badan oo kaa dad badan, mujtamac badan. Ingiriiska markaa influence ku yeelanayo iyo Yurub parallel hadday ula socoto, Ingiriiska waxa uma maleeyo maarata kalsooni badan inay dhacayso oo Ingiriis ku hantiyo maaragtay shaqooyin fara badan. So runtii in all in all waxay inoo tahay nasiib xumo inuu Ingiriis ka baxay muxuu ahaye Europe, isu tag Yurub, oo mashruucii Yurub oo maaragtay uu aada u wiiqay.
Xasan, Ingiriisku waxay qayb ka ahaayeen hanaankan systemka qaxootiga ah ee Yurub ka dhexeeyey, kasku midkan caalamka Geneva Convention ee Yurub ka dhexeeyey. Arrintan xataa mas leedahay qaxootigii Soomaaliyeed ee la qaabili jiray waddankan, dadka ehelkooda Kenya xitaa way saameyn doontaa?
Intaana taa u gudbin, waxaan soo xasuustay markii haddaayto dadka Soomaalida iyo sida ay u saameynayso aanu ka hadlaynay. Waxaan ka hilmaamay, waxaa ka mid ah waxyaalaha maantay ay European Parliamentku statementigooda ay ku dareen in ka shaksi ahaan dadka bilmetel Ingiriiska ah ama dhanka kalena kuwa Yurubiyaanka ah Ingiriiska joogay ay xaq u leeyihiin inay iskood u codsadaan inay ma taqaannaa ay xaaladii markii hore ay ku sugnaayeen ay ku joogaan waddanka, laakiin go'aankeeda weli waxaa iskale cidda ay ka codsanayaan oo European Unionka. Iyo midaan ku saabsan migrationka, dabcan way saameyn inay uga raysana way dhici kartaa, maadaama Britishku ay galahayaan, maxaan ku yidhaahdaa, ay isgilgilahayaan qoladaa kale, inay sida Jarmalku hadda ay albaabka ugu fureen markii hore Syria oo kale dadkeedii, inay ayaguna markaas ay qolooyin kale albaabka u furaan. Marka Soomaalidana hadda qolooyinka ugu saameynta badan baa Ingiriisku ka mid yahay. Meelaha hadda aad moodo inuu ku Ingiriisku wuxuu isbidahayaa macnaha oo kuwaanuna ay ka masayrsanaayeen, yacni markay timaado security-ga oo kale ama arrimaha amniga, maadaama ma taqaannaa Ruushka hadda aada uu ma taqaannaa u fidahayo ama uu ma taqaannaa u gilgilahayo awooddiisa, asaguna uu isku tirinaya Ingiriisku inuu Maraykanka cidda Yurub ugu dhow uu yahay. Yurubiyaanka wuxuu ku handadahayaa ma taqaannaa inuu wuxuu iskaga dhigahayaa Maraykanka la fuqi doono oo Ruushka aan laga difaaci doono. Marka iyaguna xagga kale waxay dareemahayaan inuu Ingiriisku ka faa'iiday, maxaan ku yidhahdaa, burburkii ayaga gaaray oo markii hore inuusan la gaarin, ama hadduu burbur gaaray xataa isagu winnerskii wadamadii guuleystay uu ka mid noqday oo Maraykanka uu ku daabnaa, mogtahay. Marka xoogaa xintankaas oo ma taqaannaa isaguna uu iska dhigahayo nin badbaadiyey oo dee awooddii Maraykanka gashanaya, ayaguna ay u arkahayaan nin ayaga magacoodii ma taqaannaa qolooyin kale ku dilaalahaya. Xoogaa tashanku halkaasuu ka jira. Marka waxaan ka wadaa challenge-ga laba dhinacba in lagu tartamo awooda dunida iyo dhulka dihin, sida mataqan Africa iyo meelihii lamid ah, way dhacaysaa, waana waxyaalaha badanaa dagaalka dhaliya. Dhanka kalena ayaga gudahooda laftirkooda hadda waxyaalaha ugu daran oo hadda khatartu ka taagan tahay Spain iyo Ingiriiska oo kale.
Waan soo laaban doonaa arrimaha siyaasadda isku haystaan saameynta Soomaliya ka hadlayna. Liban, waxaa jira dad badan, qowmiyado badan waddankan ku nool inay dadkooda, communitygooda ay shirayaan, bulshadooda oo wacyigelin ay sameynayaan, ay ka hadlayaan arrimahan iyo saameynta ku yeelan karaan, Hindidoo kale, Bakistaanka oo kale, dadkan kale Yurubta bari ka yimid ee iyaguna arrintan sida tooska u saameynayso. Dadka Soomaalida ma jiraan wacyigelin iyo iska warqab arrintan ay ka sameynayaan?
Horta intii aan ka warqabamay waa, laakiin waa arrin fiican.
Maxaa sababay is leedahay?
Waxaa sababay dhowr waxyaalood. Annaga Soomaalidana caadifiin baan nahay. Hamigeenna iyo qabkeena 20 sano, 30 sano meelahan joognay, still weli waddankiina ka guuxaya. Waxaan ku mashquulnay dowladda cusbeeda Soomaaliya, siyaasaddii Soomaaliya, baarlamaankeeda cusbaa. Iminkan waxaan kusii mashquulsannahay dowladda imaanaysa 11-ka May ee halkan iyo diasporaha iyo siday uga qeybgeli lahaayeen iyo maarata hami noocaas ay nagu jira.
So waxaan ahayn laba qof labada lugood, lugna meel ku haya, lugna meel ku hayaan ahayn weligeen, stillna way nahay. I suppose waxay ka imaanaysaa reer guuraanimadeena, maarata dhiiggeena inayna meelnaba si rasmi u degin weli. Hase yeeshee Britain waa saaxiib kaliyaan leenahay. I think Ingiriiskuna waa ogyahay waddankeenu juhdi badan ayuu geliyey. Maarata Ilahay baana mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa inaanu hadda waxyaalahaas ay bilaabmi doonaan si dhaqso ah marka arrintan meel dhexma. Hadda waa beginningkii. Waxyaalo badan oo inaga waaweyn baa socda oo immigration ka weyn. Soomaalida sideedaba immigration dhibaato kuma qabto badan waqtigan xaadirka ah, laakiin waddanka oo dhan waxaad arkaysaa in maarata calooshiisa dhexda marada lagu xidhanayo oo dhaqaalihi uu aada soo yara uu soo yara daciifiyo. Marka xabad xabad way noo soo taabanaysaa, laakiin waxaan u haystaa in maarata weli waqti haysano. Laakiin hadalkaad kaga dhawaajisa in jaaliyaddu ay kulanto, ay ka sheekaysto, maaragtay effectka ku yeelanayso dadkooda Europeanka kale, wadamada kale ka yimid, waa arrin aada muhiim ah.
Xasan, markaan ka tagno Soomaalida halkan joogta, dalkii Soomaaliya taageerada Yurub, Midooda Yurub taageera badan ay ku bixiyaan, xaggii aan lahayd xagga amniga iyo xagga haddii aan lahayd arrimaha bini'aadanimada, humanitarianka, oo maanta ugu dambeysa Yurub lacag ay ku deeqdo 33 milyan baan ku dhow, milyan oo baan ku dhow. Waxaa jirta sidoo kale in Midooda Yurub ay qayb ka tahay wadamada lacagta siiya ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya qaybta kule ilaaliya. Bixidda Yurub uu Britain ka baxday saameyn ma ku yeelan kartaa siyaasadda Yurub ee ku wajahan Soomaaliya?
Dabcan, waxa weeye Yurub isbedelka ka dhaca caalamka oo dhan saameyn buu ku yeelanaya, khaasatan hadda dowladda Soomaaliya oo kale waxaa la dhihi karaa tiirarka waaweyn oo ay ku tiirsan tahay ayay ka mid tahay EU-da. Marka qalaanqal kasta oo EU ka dhasha dhexdeeda wuxuu gaarahayaa in hadhowto xiriirkii Soomaaliya ay la lahaayeen ay ku tartamaan. Taasi marka inay Soomaalida uga rayn doonto iyo inay uga dari doonto, wallaahu aclam, waxay ku xiran tahay in badan haddii dadka Soomaalida ahoo mataqaanaa hadda mas-uuliyadda haya ay fahamsan yihiin oo cid macnaha awood u leh inay fahamto ama ku dhiirato wix iyaga ay la tahay oo si madax bannaan u kala dooran karta khataraheeda iyo maslaxadeeda ay gacanta ku hayaan bay ku xiran tahay. Laakiin shak kuma jiro, way saameyneysaa. Hadda markii midu tagaba mid kale keliya ma ahan Yurub keliya, laakiin waxa weeye gobolada, macnaha awoodaha gobolka, sida mataqaanaa awoodaha Afrikaanka, Carabta, maxaan ku yidhaahdaa, Yurubiyaanka, Maraykanka iyo Iiraan iyo waxaasoo dhan. Waxaa weeye qolo kasta oo maanta muhiimadda iyo istaraatiijiyada juqraafi ahaaneed waddankanagu uu ku yaalo darteed iyo sida uu u dayacan yahay iyo crisiska ka jira, scarcityga waxa la yidhaahdo, macnaha gabaabsiga xagga macnaha waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, resourceka ah, waxay keenaysaa macnaha Soomaaliya in lagu qamaama.
Maasanta su-aashaas aan kugu soo celiyo anoo si kale u dhigaya. Ingiriisku shaksi ahaan, wadan ahaan, keligiis Soomaaliya waxba uma qabto. Hadda marka la eego arrimaha gargaarka, markaan eegno, inkastoo hay-adda Ingiriisku leeyahay gargaarka ay jirto, laakiin dalada guud ee Midooda Yurub Soomaaliya wax badan ay ka qabteen, haddii aan lahayd xagga caafimaadka, haddii aan lahayd arrimaha kale humanitarianka, bini'aadanimada, siyaasadda, haddii aan lahayd xagga ammaanka. Marka Soomaaliya ma weynaysaa isleedahay kaalmadii Yurub ee isku duubnida ahayd?
May, ma dhacayso taas oo walaalkaysuu kaga dhawaajiyey. Soomaaliya interest badan ayaa laga leeyahay. Laakiin anugu waxaan qabaa fikir ahaan aan ogeyn ilaa 2012-kii driveka Yurub ku wada Soomaaliya inuu xalka keeno oo force garaynaya behind waxa weeyaan waa UK. Make no mistake, Ingiriiska ayaa ugu xoog badan, ugu awood badan Soomaaliya, ugu cadcad, taladiisaana lagu guuraa, European kale ku guuraan. Haddaad aragto New Dealkii, mashruuca New Dealka ahaa ee 2.4 billionka ahaa, waxaa jira wadamo qaarkood Yurub oo aan weli dhamaystirin lacagtaas oo aan kasoo wada dhamaanin. Dhaqaalaha ugu badan hadda maalinta ugu dambeysay now dowladda Ingiriiska maxaa hay'adda wasaaradda DFID waxay samaysay 100 milyan iyo 18 milyan oo mar kale ku dareen ayay abaaraha keliya ay ugu deeqday Soomaaliya. So Ingiriisku juhdi badan ayuu gelinayaa. Warwar kama qabo. European kaleeto imika Soomaaliya haddaad eegto siyaasadeeda, dhowr gooraan tegey, waxaa uga cadcad meesha waa Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa isaguna meeshaan ka maqnayn Faransiiska iyo European kaloo isyara wadata.
Sweden.
Iyo Sweden. So in a sense I think wax iska bedeli kara halkaas uma jeedo u weyn Soomaaliya halkaas iska bedelaya siyaasadeeda. Yes, way jirtaa mashaariic badan oo ku xidhan Europeanka oo Ingiriisku uu dilaalkayo uu wado oo maaragtay Europeanka uu maaragtay la share gareeyo informationka sida AMISOM iyo kharashkeeda iyo waxyaalahaas oo dhan. Then UNT na waa joogtaa meesha iyaduna sidoo kaleeto. So
Marka Ingiriiska keligiis door gooni ku yeelan karaa Soomaaliya?
Ingiriiska influence badan ayuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Waayo waxaad og tahay diasporana badan ee ugu influentialka, most influentialka waa Britain bay ka yimaadeen. Secondly, mashaariicda ugu waaweyn Ingiriiska ayaa ka haya.
Waa mahadsantihiin. Teleefoonadan eegeynaa, dad ayaa ku jira oo raba in ragooda ay ka dhibtaan arrintan. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halka ka soo hadlaysid?
Waa ku salaamay, Sheekh Maxamed baa la yidhaha, dhowr waa ku salaamay.
Sheekh Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee saameyn intee leeda ku yeelan kartaa isleedahay Soomaalida halkan ku nool arrinta in Ingiriisku ka baxo midooda, in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub?
Dhowr waa ku salaamay horta awalan waa mar.
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Ha, marka labaad waxaan salaamayaa telefishinka iyo labada oday. Horta ninyow, labada oday meesha fadhiya ma guddoomiyeyaal oo jaaliyadda miyaa yihiin mise waa niman odayaal oo meesha lagu casumo?
Waa niman odayaal oo halkan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa saameynta Britain Soomaalida halkan joogta ay ku yeelanayso ka bixidda Midowga Yurub. See kula tahay rayi ahaan?
Wallahi horta dhibaato weyn oo aada u weyn bay ku tahay Soomaalida sida xaqiiqdee. Dad badan oo halkaa kasoo guuray oo dad badan oo halkaa kasoo guuray oo halka degan oo ilmahooda ay wax ka barteen baa jira, muddo aada iyo aada u badan deganaa. Marka xaqiiqdii dhib badan bay horta ku yeelan doontaa xaqiiq sidii dhabtee. Tan kale oo nasiib darrada waxaa weeye, ma laha Soomaalida community aada iyo aada u xoog badan oo stronga ma laha. Waxaa kaloo jira mataqaanaa dad aada iyo aada u badan. Taa waxaa daliilkeeda kaaga ee dhowrow meesha tan ugu yaraan 200, 300,000 baa degan. Baarlamaanka kuma laha, dawlad hoose kuma laha, tartan ma galaan, kama qayb qaataan. Maxaan ku yidhaahdaa ay
Dowladda hoose waa ku jiraan, baarlamaanka guud ku jirin.
Marka xaqiiqdii dadka kan degenaanshaha meesha ay degan yihiin iyo baarlamaanka way ku jiraan.
Maxaa la gudboon marka? Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee Yurubta kale ka yimid ee halkan jooga iyo kuwii halkan hore usii joogay, arrintan oo saameynteeda ay dhici karta inay 2 sana kabacdi yeelato? Maxaa la gudboon oo ay tahay inay sameeyaan? Hallo.
Haa, ku maqlaa dhowr.
Maxaa la gudboon inay tahay telefoonka gala soco, telefishinka iska baktiye.
Waxaa weeye horta Soomaalida mar alla markay wax dhacaan horaa loo sheegaa, dhowr saad la socoto. Barnaamijkan ka bixitaanka sanooyin.
Telefishinka gala, telefoonka gala soco, telefishinka iska baktiya ama iska gaabi. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waqtiga qaaliga kaa wada celina. Aad baa mahadsan tahay. Telefoonka aan ismaqlaynaa awadiis. Liban, waxaa soo noqnoqotay arrinta ah Soomaalida, arrinta haddana ku wataan su-aasha isku weydiinayay, inaan isku xirnaansho jirin, inaan Soomaalida qowmiyad muuqata ahayn, aan wadasho jirin, xitaa codka la dhibanaya, xitaa Soomaalida inaysan ogeyn, xitaa dadka codeysa qaar ayaa Remain u codeeyay in baaqi la ahaado ama nagi la ahaado, qaar ayaa u codeeyay in laga baxo, halka Hindida codkooda isku duubnaa oo bixid ay ahaayeen ba la ogaay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? See wax ka yihiin?
Anigu marka Soomaalida lagu compare gareeyo jaalidaha kale waddankan, innagu waxaan ka dhimay dhul burburay, dad badan oo tabaalaysan, maarata rafaad badan lasoo maray, waddankeenu qabyaalad naga soo burburisay, waxyaala caynkaasa isugu keen tegey. Dadka badankiisa, majority intii dadkii hore soo gashay, qaar 30 sano ayaa ugu badan dadka joogay. Waxaa ku xigay dad badan oo aad muddo 10 sano ilaa iyo wax ka yar, ama qaar maaragtay ilaa 15 sano lagu qiyaasa joogay. Jaalidda waxay u baahantay waqti u baahantay. Sidaas taan waxaan qabaa inaan dadaalnay, aada u dadaalno. Siyaasadda waa ka dhex muuqanaa oo dee dowladii hoose waa ka mid nahay. Soomaalida councilors badan bay leedahay, tamarta doonto ha kusoo saartee. Waxaan rajaynayaa suna MPA iyo inaan yeelano iyo waxyaala caynkaasa. Laakiin tii isku imaanshiya ee danta guud laga wada fikiro, anigu inta badan waxaan ku dadaalaa Soomaaliya waa shan Soomaaliyeed. Anigu ma arko jaaliyadda Soomaaliyeed inay Soomaaliya keliya tahay. Waa shan Soomaaliyeed. Waxaa naga mid ah Jabuuti, waxaa naga mid ah Soomaaliya Ogaadeen, NFD, Soomaaliya, meelaha isu kala qaybsoo dhan. As jaalid ahaan marka danteena marka laga hadlayo, waxaa muhiim dadkeena psychological inay u fahmaan inay one entity ay nahay, ethnicity bay nahay, one ethnic bay nahay, magacana Soomaali baa la yidhahdaa. So taas waa wacyigelin aan maarata aan wadi doono. Laakiin sida walaalkay uga rajo dhigay, anigu uguma rajo dhigin. Waxaan arkaa Soomaali dadaalaysa, aada u firfircoon, siyaasadda ka qayb galaysa.
Soomaaliya waana lagala tashadaa jaalidaheena marka arrimaha Ingiriisku uu doonayo. Ilaa 2012kii number 10 Downing Street baana lagu wacay lahaa Soomaaliyan wax ka qabanaynaye, maxaa nagula talin lahaydeen, sida wax uga qaban kartiin. Ilaa hadda way socotaa. Shirkan 11-ka dhacaya May, annagaa maarata initiativekiisa le iyo maarata keenitaankiisa, abuuritaankiisa. Marka tan kale, arrinta jaaliyadda Soomaalida ee Yurub ka timiday, waxaan qabaa anigu inaan aada isugu warwarin, sababtoo ah hadday simple stepska ay qaadaan, anoona khabiir saas ku ahayn, laakiin opinionkayga, hadday qaadaan simple steps oo ay ku buuxiyaan applicationada deganaanshaha.
Qofkaasi marka rabo inuu dalbado, qof dadka qaar ayaan shaqayn, qaar way shaqeeyaan, qaar qof dadku waa waayeel, waa pension. Ma jirta wax shuruudo lagu xirayo qofku markuu doonayo inuu dalbado deganaanshaha rasmiga dalkan?
Yes, way jirtaa. For example, 5 sano horta waa kow. Waa qodob koobaad. Waxay ahaan jirtay inuu 16 saacadood shaqeeyo way ahayd adigu ilaa iyo sanadkii hore. Way bedeleen, dhowr 20 saacadood bay ka dhigeen inuu qofku shaqaysto at least. Waxyaalaha kale de waa iskuulka iyo carruurta iyo deganaanshaha saad ku muujinayso saad u degan tahay. So waxaan jeclaan lahaa inay stepska ay qaadaan hooyooyinka iyo maaragtay walaalayaasha iyo odayaasha, aabayaasha jooga, inay qaadaan step ah inay muujiyaan ilaa 24 saacadood ugu yaraan ay ka shaqeeyaan waddankan. Si kastaba ha ku kasbadaan, shaqo noocay doonto ha noqoto, laakiin ay muujiyaan inay shaqeeyaan. Deganaanshaha mar hadday qaataan, waxaa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka sida ani adigoo kale aynu u deganahay waddankan. I don't know waxa isbedeli doona mustaqbalka, taa Ilaahay baa og, laakiin sida lagu rajo wen yahay, qofba qofku ka deganaansho ka haysto ayuu kaga awood badnaanaya waddankan. Antaad micnaheedu xataa 10 sano ama 20 sano joog, wax macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Simply waxa weyan waa inaad apply garaysaa ruleskaas.
Marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha, dad badan ayaa saadalinaya in dalkan laga yaabo in saameyn ay ku yeelato arrintan, sababtoo ah wuxuu ka baxayaa suuqa xorta, inkastoo ayagu ay doonayaan Britain inay ku adkaystaan inay ku jiraan suuqa xorta, halka Yurubta kalena ay isku xirayso suuqa xorta iyo dhaqdhaqaaqa dadka la isku xirayo. Haddii dhaqdhaqaaqa dadka la diido, in suuqa xorta laga bixi karo. Arrintaasi marka dhaqaale ahaan dadkeena oo il badan yar ahay waddankan joogay, dhaqaale badan saas lahayn oo ceyr ku noolaa, oo haddana qaarkood shaqooyinkooda yaryihiin, saameyn ku yeelan kartaa, Xasan?
Dabcan, waxa weeye wax kasta oo wadanka macnaha salbi iyo ijaabiba uu taabto, qof kastoo wadanka ku nool wuu taabanhayaa. Laakiin waxa weeye markii waxaan sharci ahaan laga dhigo ayaa ay soo baxaysaa dhabteedu. Sharcigii marka wixii xuquuq ahaa iyo go-aankii iyo heshiiskaasu waa dhigay, waa dadban yahay oo wuxuu u raaman yahay heshiiskan hore oo mataqaanaa ah in la kala baxo oo xisaabta marka hore qarashka lagu kala baxo. Marka laakiin haddeerba keliya ma ahan Brexitka, laakiin waxaad moodaa wadanka kan dhowr mataqaanaa khalad oo siyaasi ah oo istaraatiiji ah ayuu galay teeri iyo mataqaanaa intaan anigu joogay, oo waxa weeye laba dagaal oo disaster ah oo waddanka dhaqaalihiisii iyo mataqaanaa ammaankiisiiba aada uga daray ayuu galay, oo already uu la naafisnaa. Waa waxyaalaha keenay Brexitka inay ku guuleystaan qoladii waday, oo waxa weeye damagekii dagaalku gaarsiiyey wadanka ayaa qolada Brexitka wadatay ay ka faa'iideysteen, oo qolooyinkii hore oo meesha joogay ay uga dhigeen macnaha waxay ku uleeyaan. Sidaas daraaddeed waxay noqotay macnaha in isbeddel la raadiyo. Marka inkastoo aanan anigu aaminsanayn inay uga raynayso, laakiin waxyaalaha caawiyey qoladii Brexitka rabtay, iyaga laftooda hadda waa aaminsan yahay inaysan uga rayn, oo hadda Boris Johnson iyo mataqaanaa haddii maanta la weydiiyo, waxaa Nigel Farage unbaa weli ku dhegan baa laga yaabaa, laakiin hadda meelay aadaan macnaha waxay sheegaan waa ka dhumanayaan meediyada markay timaado, maxaad ku dhisteen waxa kan. Marka waxa weeye burburkaas dawsa iyo guud ahaan caalamka oo aan xasiloonayn oo mataqaanaa isaguna guud ahaan mid caalamiya iyo mid gaar ahaan wadankan xiriirkii uu Maraykanka la lahaa iyo faragelintiisii cawaaqibtii ka timid, iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaalahan kale oo Yurub oo hadda ay soo baxday, wixii mataqaanaa macnaha wixii la dhihi jiray qolooyinkan la garabka midig oo mataqaanaa aada u abaabulahaya cunsuriyadda iyo waxaas iyo mataqaanaa ka shaqaysta, taasuna waxay xanibaysaa dhaqdhaqaaqii, ama ha ahaato cid dibadda ka imaanaysay ama xorriyaddii ay ku shaqaynahayeen shaqaalihii iyo dadkii gudaha joogay ee migrantaga. Marka waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka aniga taladeedu waxa weeye, ninka la Liibaan si fiican buu u cabiray, in qofku uu isagu ogaado personally ama individual country ku ka yimid darteed ama asaga shakhsiyadiisa waxa uu u jooga halka kan inuu saameynta ay ku yeelanayso uu isku dayo inuu legal advice raadsado ama at least tala aqoon yahan Waxaa ku takhasusay. Markaa kadib laga yaaba inay uga badiso meelaha kale inuu aado. Qasab maahan mataqaanaa inaad ay halkan ku fiican tahay. Haddii waddankan uu dhaqaalihiisu xumo, cawaaqib xun uu kala kulmo Brexitkii, waxaan qabaa ninka Yurubta kale ka yimid chance kaloo haystaa oo inuu meesha.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeynta, Liban, dad badan oo Soomaaliyeed ayaan arkay, la kulmay, oo ka mid ah kuwii u codeeyay in laga baxo Yurub. Waxay ku saleeyaan islada go'aankooda?
Oh, wallahi keligood maaha. Dad badan waxaa lagu xaday immigrationka. Polish baa yimiday, shaqadii baa lagadi ka qaaday, wixiina baa la cunayaa, guryihii baa weydeen. Waxaa la duufsaday dadkii aan maaragtay aan waxyaalaha aada ugu fiirsanin. So caadifada ayaa dadka la geliyey. Waxyaalaha ugu weyn Ingiriiska ay ka caabteen haddaad eegto waa qof dadka maaragtay dhaqaalahooda aada u liitay iyo magaalooyinka aada dhaqaalahooda u liitay, dadka ugu vote-ka badan bay noqdeen, sababtoo ah waxaa la geliyay cabsi ah inay immigrationka ajnabiga ay qaateen waxoodii o dhan oo skillkoodii.
Waxaa kamid ah meelaha dadka lagu codeeya magaalada Birmingham oo kamid ah magaalada Muslimku ku badan yahay.
Yes. In fact, waan arkay Soomaali u codeysay inay maarata laga baxo, sababta waxay ku fikireen oo basaskii xataa waxaa wada Polish maydhan baa wada. Caynka waxay isu qaateen inay maarata iyagoo aanay ajanabi ahayn laftigoodu oo maarata ajanabi kale uun ay arkayaan. Soo nasiib daraa dhacday. Laakiin hadda saa maarata walaalka ka dhawaajiy waxa weeyaan dadkii caqliga lahaa imika nimankoodii waana siyaasiyiintoodii qamamurka ahaa, maaragtay sida maaragtay Michael Heseltine iyo John Major iyo all of them wadnaha xanuunay. Runtii aad iyo aad bay uga qiirsan yihiin: sidee baan Yurub mashruuceeni ugu sahlnaa oo maaragtay dhaqaaleyni ku kobcayay ee securitygeeni ku kobcayay aan uga baxnay? Waxay u qaadan la'yihiin sida Conservativeka, xisibka Conservativeka la yidhaha ugu ciyaaray vote-kan. In la qaada ma ahayn, David Cameron inuu qaado ma ahayn codkan. Waxay ahayd infighting, sidii walaalka u sheegay. Waxa weeyaan bisado dhexdooda isku dilayay xisbiga dhexdiisa ayaa kalifay arrintan inay socoto, and it was a big mistake bay ahayd, laakiin taariikhda sheegi doonto.
Waa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Dahsoon oon caawa ku egeynay saameynta Britain ay ku yeelatay ay dadka Soomaalida ku nool Britain saameynta ku yeelatay kabixitaankii Midowga Yurub ay ka baxeen. Guud ahaan barnaamijka caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa caawa igala qayb galay oo halkan ila fadhiyey Liibaan Saalax iyo sidoo kale Xasan Cali ayaa barnaamijka ila qayb galay. Tani kulantina dambe waa dhammaan bahda Somali Cable isku duwan idin leh sidaa iyo nabadgelyo.